Gudoomiye Faysal waxaan leenahay aad buu u mahadsan yahay sharaftan qiimaha badan caawa uu sameeyey qaar ka mida dadkii xulka u ahaa ama maamulkii hogaanka u ahaa gobolka Mudug guud ahaan iyo degmada Gaalkacyo, labada dhinaca Puntland iyo Galmudug, oo runtii uu joogo halyeygii nabadda gobolka Mudug soo hogaamiyey, Jenaraal Gorod. Waa kulan sharafeed. Gudoomiye, aad baa ugu mahadsan tahay. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan qayb lixaad la ka soo qaadanay nabadda isdhexgalka maanta magaalada Gaalkacyo ka jirta. Intaan joognay maamullo badan baa isbedelay, dad badan oo xilligii hore nala shaqaynayay oo maanta tala-aanna waa joogaan. Kuwa maanta jooga guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobollada ana waxaa laga yaabaa beri inaysan xilkan hayn. Marka dardaarankeenu wuxuu yahay qof walba maalintii uu joogo inuu dhaxal fiican gobolkan uga tago, nabadda uu ugu yimid xilliga uu xilka hayo qofkii ay meel ka leecsanto annagu asagaan kala xisaabtamana dhalinyaro ahaan haddaan nahay. Gaalkacyo xaafadaheeda iyo qaybaheeda kala duwan meel ka mid ah haddaysan nabad ka jirin, meel kale nabad ma noqon karto. Waxaan rabnaa si wada jira inaan haddii dhinaca Puntland wax ka jiraan aan guddoomiyaha oo la xisaabtami karno dhalinyarada, haddii dhinaca Galmudug amnigiisa ay wax ka jiraan si wada jira aan ula xisaabtami karno. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta maanta xilka noo haysa inay ka shaqeeyaan dhammaan bulshada gobolka Mudug wada noolaanshahooda.
Halkan la fadhiyo oo looga hadlayo dadkii Mudug deganaa, Gaalkacyo deganaa, nabadoodii iyo walaalnimadoodii aan ka shaqaynaynay muddo dheer. Ilaahay ha barakeeyo Jenaraal Gorod, nabaddii loogu magacdaray oo miro dhashay oo aad iyo aad loogu liibaanay oo dadkii kale irdhoobay oo walaalaha ahaa lagu nabadeeyey. Aad caawa halkaan u fadhidaan inaad sii wadaan oo sii ambaqaadaan nabadii, dadkanaga aad walaalaysaan oo midaysaan oo sharaftooda iyo karaamadooda aad ilaalisaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo salaadiinta gobolka kan Mudug, waxaan ka mid ahaa 61dii nin ee gobolka kan nabadda Gorod markii uu aas-aasay xibnihii baan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa nabaddaasi inay miro dhashay, miraheediina in la guranahayo, in la ilaaliyo oo waxa ka harayna la dhammaystiro ayaan aad iyo aad u codsanayaa. Inkasta odayaashii qaar dhinteen, aan ogahay ilaa 7 nin 8 nin baa dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Raggii saaxiibada ayaan wada shaqaynaynay oo nabaddii Jenaraal Gorod loogu magacdaray raggii kala shaqaynahayay Puntland badidooda rag badan baa dhintay. Intii dhimatay oo ka shaqaysay nabadda Ilaahay ha u naxariisto. Intii nagala shaqaysay oo madaxdii hadda ragga kale rag cusub weeye badidooda marka laga reebo Waloro mar dambe asaga laftigiisu guddoomiye, laakiin raggaan waa raggii nasiib bay leeyihiinoo arrintii isku duba dhacday rag yimid weeye. Marka meel fiican oo aad u wanaagsan baa timaadeen, waxaan codsanayaa meeshaas inaad ka sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha caaway sharafkan u sameeyey ragga oo intaan isku keenay. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiye Faysal. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa generaalka, taliyihii hore ee ciidamada, Generaal Gorod, oo ah aasaasihii nabadda oo hore uga soo shaqeeyey, raggii hore uga soo shaqeeyey ka mid ahaa. Waxaan leeyahay taliya soo dhowow, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyeyaasha iyo ragga kale oo cusubna aad iyo aad baan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada nabaddii iyo ma taqaannaa intii uu meeshii uu keeneen raggii hore ka sii wada. Waa aad baan ugu dhiirigelinayaa. Anugu waxaan ku hadlayaa magaca booliska labada dhinac. Waxaan leeyahay boolisku door shariif uu ku lahaa arrintaas ka qaybgalka iyo isdhexgalka iyo nabadeynta ah. Haddana waxa weeye waan labalaabaynaa, waana xoojinaynaa insha Allahu, waana idin garab taaganahay.
Kolley taba shaqo badan waa la qabtay oo meesha tan nabad iyo barwaaqo iyo khayr baa ka jirta, laakiin waxay u baahan tahay in la sii adkeeyo. Runtii aniga waxaan ka joogaa bahda garsoorka. Haddaan garsoor la helin, oon garsoor cadaalada la helin, oon ummadda cadaalad loogu garsoorin, oon ammaanada garsoorka la ilaalin, meeshaas dowladnimo dhammaystiran la heli maayo. Garsoorkuna waa meesha koowaad ee nabadda iyo amniga laga helo. Ee qofku haddii uusan ogeyn meel cadaalad ah Ee uu si cadaalada oo dhibka haysta uga bixi karo uusan ogeyn, danta waxay ku qasbaysaa wixii kale uu ka fursan waayo inuu sameeyo. Innaga haddaan nahay bahda cadaaladda iyo garsoorka, waxaa naga go-an inaan dadka reer Gaalkacyo ugu shaqayno si ammaano iyo cadaalad ay ku dheehan tahay, taas oon ugu danaynayno marka koowaad nafteena. Maxaa yeelay qof walbaba wuxuu adduunyada ku samaysto oo camala ayagoo aakhirada tegaya, innagoo og in berrina lagu xisaabinayo waxaan adduunyada ku samayno, u soo dhaarannay inaan maaragtay ku shaqayn doono si daacadnimo iyo cadaalad ah.
Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo cashadan caawa qabtay isbarashada ah kuna qabtay dhinaca Galmudug. Iyaduna waxay noo tahay waa horumar saa'id hadda soo kordhay baa tahay. Guddoomiyaha uga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha dhigiisa oo isaguna halkan kusoo dhaweeyey iyo ku-xigeenkiisaba. Intaa markii laga gudbo, shirka ujeedadiisii, ajandihiisa haddii odayaalbaa inaga dambeyn doona ka hadli doona. Ka degmo Gaalkacyo ahaan, annagu dee isdhexgalka iyo nabadda awalna hore uga shaqayn jirna annagoo dhalinyaro ah, haatanna diyaar baa u nahay.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo guddoomiyaha cusub, Faysal Sheekh Cali, oo runtii xafladdan asagu waxa weeye abaabulkeeda iyo hawsheeda iyo lahaa. Ee dadku waxaa laga yaabaa inay la yaabaan la yidhaahdo guddoomiyuhu xaflad ka dhacaysa dhanka xaggo Galmudug muxuu maxaa macnaheedu maxay tahay in la yidhahdo laga yaabo lala yaabo. Laftirkeedu waxa weeye macnay leedahay oo noqdayntii iyo howlihii la waday bay qayb ka tahay. Insha Allahu next week aniguna haddii Ilaahay idmo dhanka kale baan ku qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. De guddoomiyuhu saa ogtihiin aniga waa iga sii fiican yahay oo asagu waa nin waxa weeye inkastoo laftirkaygu aan qaraabo badan iyo dhanna aan Galmudug ka ahay, dhanna aan Puntland ka ahay, laakiin asagu waa iga sarreeyaa. Waxa weeye waa nin toosna Puntlandna u ah, Galmudugna u ah. Marka waxa weeye inuu meel walba iska camirto dee xaniyihiisa reer Mudug waxay yidhaahdaan, Mudug gabdhuhuna waxay yidhahdaan naasaa lagu jooga, odayaa ragguna xaniyuhu ku joogaaye. Waa maasha Allah, aad ugu hambalyeynayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan iska nashaadka.
Waxaa sharaf ii ah maantayto intaan oo ah dadkii labeenta u ahaa ama saraakiisha u ahaa gobolka Mudug labada dhinac inaan isugu nimaadno xafladdan cashada ah, waqti aan ku wada qaadanno, isweydaarsanno xogaha ka jira deegaanka. Sharaf bay ii tahay, gaar ahaan Generaal Gorod oo ah aasaasihii nabadda goboladan Mudug, Galmudug iyo Puntland iyo isdhexgalka bulshada. Xilligii uu joogayna waxa weeye taariikhda ay u gashay shaqadii uu qabtay inay miro dhashay. Waxaana xaqiiqa shaqadaasi inay tahay mid miro dhashay oo nabadeyntii bariga iyo dhinacan koonfurta, isdhexgalka iyo shirarkii joogtada ahaa oo la qaban jiray ay miro dhaleen. Laakiin waxaa dhiman shirkii galbeedka ahaa oo loogu talagalay in lagu qabto Buurtinle baan filayaa inuu haray, isaguna insha Allahu tacaala waa inoo qabsoomi doonaa. Intaa dabadeed maantayto deegaankeenna waxaa ka jira laba shay. Labadaa shay oo waagii hore Soomaalida jirtay waa ka ducaysan jirta, ma aqaan hadda in laga ducaystiyen kale. Col iyo abaar dadku waa ka ducaysan jiray. Colkii iyo abaarkiiba waa jiraan. Colkii oo laba nooc oo marra gudaheenna ah oo laga faa'iidaysanayo, marra dibad gacan dibadda ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Labeentii iyo culummadii iyo caabudkii iyo taqigii aan kala soocayn oo ugu tegaya guryahooda iyo masaajidii. Raggii deeqsiga ahaayoo sakhiga ahaayoo samafalayaasha ahaayoo birmageydada ahaa baa lagu laynayaa. Waa col joogto ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colkaasna naga qabto, innagana quluubteenna mid ka dhigo oo dadkan baqaya Ilaahay baqdinta uu ka saaro. Colka gudaheennaana si wada jir ah inaynu uga hortagno oo dadkan la isku dhufanayo. Bugcad 20 mitir oo nin leeyahay oo haddaad caawa inta u timaada aad tiraahday 5 mitir uusan ku ogolayn buu wuxuu rabaa inaad adiguna u dhimatid, ninna ku dishid buu rabaa. Hadda dhulkiisana asagaa iskale ratigiisu ku kacsanayaa, tollaayay tollaayay buu odhanayaa. Waa loo soo gurmanayaa, waxaa ku dhimanaysa 20 nin. Bugcaddaasi nina lama lahan, cid inuu wax ka siiyana ma rabo. Wuxuuna ku difaacanayaa nidaam qabali ah. Dadku inay baraarugaan oo ay ka baraarugaan dhibaatada intaa la eg oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mushkiladda ah baa loo baahan yahay. Ayadana abaartana Ilaahay baa keenay inaynu Ilaahay barino, Ilaahay u noqonno. Cuquubada dhiigga bini aadamka oo la daadiyo cuqubooyin baa ka xasila. Cuqubadu hadday timaadana dadkao dhan waa camimaysaa. Waxyaabaha colaadda keenaya waxaa ka mid a marka colaaddu ay keenaysa waxaa ka mid a abaarta. Aynu isnabadgelinno, aan iscafino, aan wada noolaanno, aan wada shaqaysanno. Intaasi qofaysan faa'iido u ahayn lama arko nabad in lagu noolaado. Intaa markay ka soo harto, reer baa waxaa la yidhi guuray oo geedi galay. Reerkii hadduu guuray, oday xoogaa jilicsanaayo da ahaabaa gaabiyey xoogaa. Marka gabar baa ka hor timid oo gabadhii wuxuu ku yidhi, reerkii aan la socday waa iga tageene, reerkii maaragtay mase gaari karaa? Waxay tidhi, saddex walxaad oo kaa laalaada haddaad kor u laalatay reerkii waa gaari kartaa, bay ku tiri. Marka reer Mudugga waxaan leeyahay saddex waxyaabood baa inaga laalaado. Dhibaatada dhexdeenna ahi waa laalaad ee aan ka baxno, oo dilkan joogtada ah ama geelaan la iska dhacahayo ama bugcadahan la isku laynahayo waa mushkiladaha inala haray, oo haddaynu ka baxno waxa weeye waa waxaan u gudbaynaa barwaaqo iyo nabad. Colkaan ina laynahayo oo joogtada ahaa oo kooxahan argagixisada haddaynu kor isaga laalana ayadana waynu gaaraynaa. Haddaan Ilaahay barino oo abaarta aan ka baxnana waa gaaraynaa. Marka saddexdaas reer Mudug waxaan leeyahay waa inaga laalaadaaye, saddexdaa inaga laalaada aan kor u laalanno. Walaalkay guddoomiyaha maxkamadda wuxuu sheegay in xoogaa wax jirjiraan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugaha arigo labana waa xoqosho, labana waa qodasho. Sharcigiina idinkaa gacanta ku haya, fulintiina annagaa gacanta ku hayne, soo xukuma, annagu waa fulinaynaa, ballan weeye. Ayadana taasaan ka leeyahay. Ninka dhulkiisu ku yaallo dhinacaas oo la dhisto ama laga boobo, haddii la dhisayna anigu haddeeraan duminaya, hala iisoo sheego. Ninna uga haybaysan mayo, ninnana uga baqi mayo. Nin hantidiis Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda aniga Ilaahay qiyaamaha ay weydiinayo aniga cadaab ku mudan mayo. Dadkan isdhexgalkiisa iyo nabaddiisana wax waxyeelaynaya raalli ku noqon mayo intaan mas-uuliyadda hayo. Aniga ha la iisoo gudbiyo, anaa ka qaadaya. Sidaan habeenkii dhowdu sheegay oo aan idhi ninkii reer Galmuduga oo wax ka maqan yihiin ouna aniga ii imow, ninkii reer Puntland aan wax ka maqan yihiin ii imow, waa ku celcelinayaa mas-uuliyaddaas. Markaan sidaa leeyahay, Bukhaari waxaan u qabaa ama ay tahayba isku shaqsi inaan nahay. Geelayagii baa wada daaqaya, carruurtayadii baa wada ciyaaraysa, dugsi qur-aan bay wada dhigtaan, iskool bay wada dhigtaan. Al yacni ma kala maarano. Mar haddii aanan kala maarminna, waxa weeye inaan danaha yaga u qunno oo si sharaf leh oo walaaltinimo leh oo geesinimo leh aan hawshayada u gudanno waajibaadkana saaran. Kolley in yar baan joogaynaa, intaan joogayna Ilaahay baa yaqaana, ama aan dunida korkeeda ku noolaanayne.
Inaannu waajibaadkayaga ka gudanno waa isku afgarannay. Maamulada degmaduna sidoo kale weeye, waa isku xirannahay. Ninkii uu qabaa in aanu laba maamul nahay ha ogaada inaan hal maamul nahay. Intaa waxaa dheer oo aan ku darayaa xafladdan aan ku maamuusay odayaasha iyo saraakiisha iyo madaxda iyo dadka shacabka ah, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama salaadiin ha ahaadeene, waxaan uga jeeday inaan xaggeega ku qabto. Waxaa igala qurux badnaatay halkaan inaan ku qabto laba shayba. Labadaa shay waxay yihiin in magaaladu isku mid tahay, masawir ah inuu muuqdo oo meel kasta laga soo shaahayn karo, xagga la tegi karo, xaggana la tegi karo. Xaqiiqatan markaan dhinacaan soo aadayo, anugu kama baqo Galmudug, meesha ciidankeedu joogaan soo aadaa, weligeyna soo aadi jira. Laakiin hal shay baan ka baqaaya, waxaa weeye belada xaggaan uga baqaan, xaggaana uga baqaa, wax kaloo aan ka baqaayo ma jiraan. Belada haddaan iska saarra marka oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno, insha Allahu inaan la baqin baa imaanaysa. Dadka intooda badanna waxay ka baqaan waa intaas.
Aad iyo aadaan maaragta aan ugu faraxsanahay abaabulkan qiimaha badan iyo dardarta qiimaha badan oo guddoomiye Faysal uu soo kordhiyey gobolkana, maaragta isagoo mar dhow maaragta xilka la wareegay, haddana galay maaragta in lagu sheekaysto hadalkiisa dhumucda leh inay ka dhab tahayna Ilaahay ka dhabeeyana maaragta waa rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Xafladdan muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka muxuu Mudug qaybta Puntland Faysal oo asagu cashadan u dhigay in dadku ay isku bartaan oo ay ku sheekaystaan oo arrimahooda ay ka hadlaan, asagana waa u mahadcelinaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo muxuu ahaa kulan fiican oo madaxdii oo dhan ay ka soo qayb galeen oo ay kaga warramayaan arrimihii. Marka la fiiriyo arrinta nabadda oo aniga si fiican la ii boonbooniyey oo muxuu ahaa la yidhi jananka ayaa gogosha baalka muxuu ahaa saldhig u ahaa oo saas yeelay oo saas yeelay oo saas yeelay. Waa run, aniga waa la imid initiativada in gobolkan uu mid noqdo oo waxa ku jira yarka ahi ay ka baxaan balaaya isku dirtay. Laakiin shaqadii waxaa ka shaqeeyey dad badan oo hadda halkan fadhiya iyo kuwa maqan iyo kuwa dhintay ayaa waa la isugu tegey. Hadday odayaal dhaqan tahay, hadday dhallinyaro isdhexgal tahay, hadday dumarka tahay, hadday siyaasiyiin tahay, qof aan taageerin ma jiro, qof aan taageerin. Ilaahay mahadaa ka gaartee arrintaas iyada ahi waa miro dhashay, waa midda la sheegayo. Waxaa la leeyahay yani ilaa 2017-kii ilaa maanta inta ka dhexle muxuu ahaa dhibaatadii gobolka ka jirtay ma jirto. Waxyaala yaryar waa iska jiraan kolley iyo kolley, laakiin dhibaatadii ma jirto. Mar haddii muxuu ahaa lagu caanamaalay ama lagu degay ama lagu xasilay ama horumar lagu gaaray, waxay u baahan tahay mar kasta in laga hadla iyadoo la dhaqaajiyo. Haddii kale waa la iloobaya oo waxaa ka shaqaysanaya shaydaan kale oo aan kaba warqabinba wixii laga soo maray. Wixii laga soo maray qof aan ka warqabin ayaa muxuu ahaa wuxuu ka saarahayaa dariishadda. Saysan marka gacanteeda uga bixin, waa in kulamo laga yeeshaa, waa in la isugu yimaadaa, waa in la isxasuusiyaa, waa in la kobciyaa oo la beeraa. Nabaddii waa in la beero wey.